Are very happy to be announcing the opening of Step Ahead English Academy.
Magaalada Hargeysa waxaa laga furay iskuul lagu baranayo barashada luuqadda Ingiliishka, kaas oo magaciisu yahay Step Ahead. Haddaba maamulka iskuulka ayaa ka hadlay tayada waxbarasho ee uu dugsigu bixinayo iyo weliba manhajka la raacayo.
Aad iyo aad baa usoo dhaweynaa bulshada degan waddanka Somaliland, khaasatan Hargeysa. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada iskuulkan cusub ee af Ingiriisiga fududaynaya, qofkana u ogolaanaya inuu xoogga saaro ku hadalka. In badan dalkeena wax laga sameeyo waa Ingiriisi, laakiin naxwi iyo grammar dadkii oo weliba dadku ku adagte. Laakiin waxaanu doonaya iminka bulshada iskuulkan wuxuu fuday manhajkan waa aniga gacanta ku haya, waa Step Ahead. Adigoo qoslayaba af Ingiriisigii baranaysaa. Macnaheedu waxaan u jeednaa, nacam, waxaanu doonaynaa dadkii oo hadlaya. Classroomkana waanu yaraynay, 20 qof ka badnaan maayo. Marka classroomku yar yahay, macallimiinta iyo ardaydaba furfurnaan baad dareemi doontiin, oo qofku isagoo xora ayuu hadli doonaa oo qajilaad iyo waxba aana jirin. So feel free to join the school.
Macallimiin muddo dheer ka soo shaqeeyey jaamacadaha dibadda oo maanta nasiibku inagu sameynay dalkeenna hooyo inagu baraan luqaddii Ingiriisida ahayd oo u taalla nidaam cusub kuu sahli doonta inaad si sahla u baratid. Waxaan dhammaan iyo bulshaweynta Somaliland aan rabaa inaan kala qayb gala xafladda furitaanka iskuulkan oo lagu dhigi doono, sidaad arki doontaan, manhaj casri ah u yaalla qaab aad u fudud oo luqadda Ingiriisiga aad ugu hadli doontaan sidii dadka ugu dhashay.
Ka mid ah ardaydii ka aflaxday dugsiga oo aaladda fogaan aragga ah soo galay ayaa sheegay: Magacaygu waa Aadam Tonazak, waxaan u dhashay dalka Poland. 2013 waxaan u soo guuray dalka Canada si aan nolol cusub uga bilaabo. Waxaan la kulmay macallimiin ka tirsan dugsiga Step Ahead, waxaanay horumariyeen Englishkayga. Cabdisalaan Brown, MMTV, Hargeysa.